Isla gurigii uu ka tegey oo ka waxbarasho tegey, isla odaygii diray ayuu dib ugu soo noqonaya. Hooyo dhaxani haysaan dhar qaad isleeyahay, aabba dhaan ka tegey baan u dhowe isleeyahay, ilmo aanan dhalan baan dhabta saar isleeyahay. Waa fursad la'aan, fahan la'aan iyo xirfad la'aan. Runtii mowduucan muhiimka ee maanta ay soo diyaariyeen Saab oo ah dhalinyarada iyo caqabadaha maanta, aniga ka Maxamed Cabdicasiis ahaan, caqabadaha dhalinyarada Soomaalida horta haysta, haddii aad dabacdi inaad xustid, timaha madaxaaga waa ka badan yihiin. Waa caqabado aad iyo aad runtii u fara badan, laakiin anigu waxaan kusoo koobay doodayda, rag kalena way geli doonaan oo saaxiibadaya. Waxaan kusoo koobay saddex qodob oo runtii ugu waaweyn: waa fursad la'aan, fahan la'aan iyo xirfad la'aan. Waa fursad la'aan oo adduunka duwalka iyo dadyowga adduunka ka jiraahay timaadada way u toog hayaan oo shacbigooda waxay u abuuraan ama dhalinyaradooda ama jiilka imaanahayahay waxay ka fekeraan fursadooda iyo nidaamkooda. Innaga qaranjab baa inagu dhacay, dalkeennu wuu dumay, adeegyadii aasaasiga ahaa oo dadka shacabka ahi ay mustaxiqa u ahaayeen oo dhan baa meesha ka baxay. Marka dhalinyaradii waxay wajaheen fursad la'aan oo qarankii si guudna fursad ugama jidho, fursad dawli ah oo dhalinta Soomaalidu ay ka faa'iideysan karayaan oo badani ma jidho. Fursad iqtisaadi ah oo ganacsina ma jirto, dalka ammaan ma aha oo ma helo foreign investment ma helo. Waxa weeye dadka adduunku aad inooma dhex galaan. Halkaa fursad la'aan baa ka soo baxday oo dhalinyaradii way kacaameen ayadoon wax fursada jirin. Dadka Soomaalidana dadka ugu badani waa dhalinyarada, oo waxaa la yidhahdaa 70% ama 70 iyo tiro raacda waa dhalinyaro. Dee dhalinyaro bilaa dawli ah oo bilaa nidaam ah iyo dal aan fursadi ka jirin, dhaawaca koowaad oo dhalinta Soomaalida ku dhacay ayay noqotay fursad la'aanta wadanka ka jirta. Haddii ay jirtana, fursaddii waxay noqotay fursad maxduud ah oo ku baxda wejigarad iyo hayb intaba. Dee dadkana ma wada deeqi karto. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye kuma wada heli karayaan fursadda. Runtii fursad la'aan ayaa jirta guud oo ay dowlad la'aantu sababtay. Waana rajeynayaa Soomaalidu inay hogaan wanaagsan iyo dowlad wanaagsanba ay yeeshaan. Hogaamiyuhu ama leadershipka ama systemka waddanka ka jiraahi waa kuwa jiilka soo socda barbaariya oo wax u diyaariya. Haddaynu hadda suugaanteenna eegno oo aynu soo qaadano heestii Xasan Aadan Samatare ahayd, "I dhegaysan maysaana dhagalay wax maqal." Waxaan rabaa waxa hogaamiyaha la dhaho iyo ummadda suux ugu diyaariyo, xataa suugaanta inaan idinka soo saaro. Wuxuu leeyahay: "Hooyo dhaxani haysaan dhar qaad isleeyahay, aabba dhaan ka tegey baan u dhowe isleeyahay, ilmo aanan dhalan baan dhabta saar isleeyahay." Hooyo dhaxani haysaan dhar u qaad isleeyahay. Hogaamiyuhu waxaa la yidhaahdaa waa tacaawunaha tabantaabiyaha kuwa taagta daran. Aabba dhaan ka tegey yaan u dhowe isleeyahay. Hogaamiyuhu hirarka nolosha asagaa sawira iyo sistamka dawligaahi kuwa heemaalaya oo hirka nolosha ee toolmoon tiigsanahaya ayuu bari taarayo u dhoweeya. Wuxuu leeyahay: "Ilmo aanan dhalan yaan dhabta saar isleeh." Waxaa la yidhaahdaa utooghaynta timaadada. Halkan marka waxaa ka baxay utooghayntii timaadada ka baxday. System ilmo aanan dhalan dhabta saaray Soomaali ma jiro, ama dawli ha ahaado ama nidaam kale ha ahaado. Halkaa fursad la'aan baa ka dhacday. Waxaa kaloo dhacday xirfad la'aan. Horta fursadda marna dadweynaha abuura oo iqtisaadi iyo isdhexgal bulsho iyo istiraatiijiyad bay ku timaadaa, marna nidaam iyo system bay ku timaadaa. Marka dadweynuhu abuuraan waa marka qofka shaqsigaah uu entitled ku yahay waxa uu doonaya inuu wax ka abuuro. Halkaas waxaa ka dhacay xirfad la'aan. Dhalinyarada Soomaalida weliba waxbarashadeenu waa waxbarasho un istaanbay ah, laakiin waxbarasho qofka si dun iyo shaqsiya u dhista oo Soomaaliyeedi ma jirto. Marka nin nidaam la'aan iyo xirfad la'aan isku raaceen, dee nolosha beylaha buu u yahay. Runtii waxaanan anigu codsan lahaa in dadka Soomaalida ee Ilaahay wax siiyey oo ganacsatada iyo dadka nidaamka dawliga ku jiraba ay wadanka keenaan waxbarasho xirfad ah.
Si ninkii dhallinyarada ahaa ee nidaamkii dawliga ahi gaasiray uu naftiisa wax ugula soo baxo. Maxaa waay? Qof aan xirfad lahayn adduunyada waxba kuma ah. Adduunyadu xirfad bay u gudubtay. Runtii xirfad la-aantuna waxay noqotay mid ka mid a caqabadaha nololeed dhalinyarada Soomaalida ay wajaheen. Dee say uga baxayaanna waa un system ummadi degsato iyo ayaga oo garowsada. Maxaa waay? Qofku markuu cudurkiisa garowsado waa marka uu ka baxo waxa dhibaatada ay haysta. Qodobka labaad oo anigu aan isleeyahay ciwaanka weyna ay dhalinyaradu soo diyaariyeen, dhalinta Soomaalida way wajahayaan, waa xirfad la-aanta. Maxaa wacay? Keegooda ayagu ma abuuran karayaan. Buug bay xifdiyaan, history bay xifdiyaan, laakiin cilmigii ay wax ku abuuran lahaayeen ma haystaan. Qodobka saddexaad oo aan doodayda kusoo koobaya, ragna waa iiga dambeeya, waa fahan la-aan, waana meesha ugu daran. Fahan la-aantu waxaa weeye noloshu markay kugu wajahdo si aadan adigu jeclaysan, waa inaad faahin u tahay. Qodobkan waan sababeynaya. Qofka dhalinyarada Soomaaliga ahi tacliim buu aadayaa, ama jaamacada dabaha ha ahaado ama kuwa gudaha ha ahaato. Isla gurigii uu ka tegey oo ka waxbarasho tegey, isla odaygii diray ayuu dib ugu soo noqonaya, oo wuxuu doonayaa mar labaad inuu fursadaha la daydayo. Marka waa fahan la-aan nololeed. Weli anigu ma arag iskaashato dhalinyaro ama dhalinyaro maanshiilay oo mashruuc soo dhegsaday oo ka niib keenay, laakiin dhalinyaro shaqa la-aan ka cabanaysahay waxa weeye waa ciid iyo camaar. Marka fahan la-aan nololeed baa jidha. Waxaanu fahmi la'nahay nolosha see u daydayna. Nolosha ma waxaan ka baarnaa xildhibaanka reerka? Ma waxaan ka baarnaa siyaasiga reerka? Ma ganacsadaha reerkan ka abaarnaa? Mise mid annagoo aan leenahay baan abuuranayo? Qof walba hiwaayihiisa ayuu u tacabiraa. Waa fahan la-aan nololeed. Haddii qofka dhallinyarada ahi uu fahmi lahaa doorka uu nolosha ku leeyahay, inuusan cidna sugin, inuu asagu wax tabcado, inuu asagu fursadiisa raadsado, inuu doodo maangala keeno oo see fursad lagu heli karaa, faham nololeed bay ahaan lahayd. Laakiin anigu fahan la-aan baa jidhaan isleeyahay. Waxaanan mar walba dhallinyarada ku boorinaya: tacab yeelo weligaa, tuugsiga ha qaayimin, xagla tabantanaad iyo guushu kuma timaadee u tillaabsa waaye waayahaaga. Haddaadan adigu abuuran, haddaadan oran xaggee wax ka bilaabi kara, war ilaahuma intaad jaamacad kasoo qalinjibisido, intaasoo lakjar iyo intaasoo magaciis kuu soo galaan, aad waxba ku weydi oo aad meherad shaah furatid, waa hal abuur. Haddii wax dalkaba ka maqan oo fursada oo bannaan intaad soo sahansato, aad waxa weeye maalgelinteeda la doonato, geelaya arigaaga gadata, waa hal abuur. Laakiin dhallinyaradii oo dhan waxay rabaan suud qurux badan iyo tay intay soo wada xidhaan inay xafiisyada dowladda ka shaqeeyaan, waana system la-aan ba waddanka ka jirta oo fursadi ma jirto. Marka kulligeen ma wada heli karayna nidaam dawli oo ina kaafiya, ee waa inaan nolosha fahano oo inagu aynu wajahno waayaheena. Naftaada la tasho, intaa oo fursadood baa wadanka ka bannaan oo waxa weeye uu qofku ha abuuri karo, abuuri karabaa deegaanka ka bannaan. Hal abuur xumaa marka ina haysata oo fahan la-aan nololeed. Qofka hadduu nolosha fahansan yahay, waxbuu hal abuuri lahaa. Qodobkaasna anu waxaan leeyahay waa qodobka saddexaad oo caqabadaha ah: waa fahan la-aan, fursad la-aan iyo xirfad la-aan. Saddexdaas hadday qofka isu kaashadaana, dee qofku waa qof qabiran oo curyaana oo aan nolosha waxba kusoo kordhinayn. Hada wabilaahi towfiiq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.